War walaalayaalo, waxaanu leenahay dhallinyaradana aad iska xidhxidhaysaan, maciishadooda iyo cuntadoodii iyo guryahoogii, mustaqbalkoogii baad mugdi geliseene, iyagana mugdi ha gelinina, oo xataa aanu dowladda ku ridi doonno ayaa dhici doona. Arrintaasaan idinka fadhinaa, waana mahadsantihin. Dadka waxa weeyaan kayd u sameeya, hay-adda kaydka raashinka waa inaad samaysaan oo dalkan Soomaaliya u samaysaan. Annagu habeen iyo maalin waanu ku dhibaatoonnay, waxa weeya saanu dalka uga shaqaynayna. Wallaahi walaalo, saa wada ogsoonnahay, arrintaasi waxay taabatay shacbiga Soomaaliyeed guri walba. Waxaad dareemaysaa in hoosu dhac weyne uu ku yimid dhaqaalihii reerka. Qoysasku waxa weeye saddex jeer wax karsan jiray, waxaad mooddaa inay laba jeer iyo hal waqti karsadaan. Waxa weeya suuqii baa fadhiistay, wax kala iibsigii baa fadhiistay, isu socodkii baa fadhiistay, maraakiibtii isku gooshaysay ayaa fadhiisatay. Arrintaasi dhaawac weyn bay keentay. Waxaa dhacday in xataa bajaajlaydii ay saamayso, bajaajlaydii ay mudaharaadyo sameeyaan, waxa weeyaan shidaalkii qaaliyoobo, waxa weeyaan dowladdii u naxariisan lahayd, dadkooga u naxariisan lahayd, ee saldhigyada waxa weeyaan intay ku gurayaan, waxa weeyaan shaqaabuur samayn lahayd, ee shidaalka u jebin lahayd, ee cuntada u jebin lahayd, waxa weeyaan ay maalinkaa maanta ah waxa weeye iyadii jeelal ku gurayso. Waxaan xukuumadda sharafta leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ka codsanaya: war dadka maciishadda u jabiya, war dadka waxa weeyaan kayd u sameeya, hay-adda kaydka raashinka waa inaad samaysaan oo dalkan Soomaaliya u samaysaan. Annagu habeen iyo maalin waanu ku dhibaatoonnay, waxa weeya saanu dalka uga shaqaynayna. Guddiyaanu samaynay, guddiyada warbaahinta, guddiyada bajaajlayda, guddiyada beeralayda, guddiyada ganacsatada, guddiyada travel agencyga, waxaasoo dhan baanu samaynay. War walaalayaalo, waxaanu leenahay dhallinyaradana aad iska xidhxidhaysaan, maciishadooda iyo cuntadoodii iyo guryahoogii, mustaqbalkoogii baad mugdi geliseene, iyagana mugdi ha gelinina. Sida ugu dhaqsaha badan la jeelasha uga soo daaya labadaa nin ee dhallinyarada xidheen. Haddii aad soo day weydaanna, dalka mudaaharaadiyo waaweyn oo maciishadda lagaga hadlayo, oo shidaalka lagaga hadlaayo, oo waxa weeye dowladda lagu diidan yahay, oo xataa aanu dowladda ku ridi doonno ayaa dhici doona. Arrintaasaan idinka fadhinaa, waana mahadsantihin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.